Gaari bay waxbay adi way direen, hooyadii aabbihii baa ka daba kaceen bal inuu gaaray taxfiidkii in kale. Cunugii macallinkii markuu uu arkay wuxuu yidhi, "Maxaa ku maqnayd?" Xanuunkiisii muu fiirinin, qaabkii muu diyaasaynin, ul buu ku bilaabay. Cunugii ul baa ku dhacda, wuu dakre, dhiig baa shabow ka soo dhexe. Cunuga xaloo dhanna wuu damaqay. الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Annaga hadda runtii waxaan dhihi lahaa wacdiba inaan bixinno ilmaha wacdi noogu filan. Yarkii yaraa ee tafsiirka noo akhriyey, gabadhii muxaadarada soo jeedisay, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Reer Gaaris runtii diinta aad bay u haystaan, Qur-aanka waa la baranhayaa. Magaaladan inta meel ee Qur-aan laga dhiganhayo ma la tirin karo, waa alxamdu lilaah. Waxaan aniga dhihi lahaa carruurtan waa cibaada haddii lagu shubto wax wanaagsan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaath." Ruuxa hadduu dhinto, waxaa weeyaan camalkiisi baa go'aya ilaa saddex ruux mooyaane. Saddexdaa ruux waxaa ka mida sadaqa jaariya ah, cilmin yuntafacu bihi, waladun saalixun yadcuu lahu, waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa haddaad macnaha jaariya oo masjidkana wax ku darsatay, intuu masjidkan taagan yahay oo lagu tukanayo sadaqaa ku socotaa adoo dhimatay wey, waa adoo nool oo kaley noqon. Cilmi intaad dad barto gadaashaada la isticfaado, la intifaacsado, Qur'aanka hadduu yahay, cilmi kale hadduu yahay, ayadana sadaqa jaariya wey. Waxaa sadaqa jaariya oo nabiga sheegay sala Allahu calayh wasalam welad saalix ah oo kuu soo duceeyo. Weladkii, walaalayaal, goormuu saalix noqonayaa? Waa markaa wax barto oo diinta Ilaahay aad barto. Ma aha hataa iskuulka, iskuulku waa iska siyaado waaye, laakiin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu raadliga ka yahay waa diintan kitaabka Qur-aanka ah wey. Marka maadaama ilmihii ay noqdeen cibaada, waa inaan cibaadadii aan ku tarbiyayno. Saaad ogtihiin, weliba waqtigan aan joogno, walaalayaal, min calaamaati saaca wey, fasaad badan baa jira, fasaad badan baa jira. Ilmaha haddaan lagu reebanin diinta khatar waaye, wiil iyo gabarba haddaan diinta Ilaahay lagu reebanin. Haddaba hadda meeshan aan fadhinno waxaa la rabaa saddex qolo inay isla socoto. Saddexda qolo waxaa weeyaan waalidiinta ilmaha dhaleen, ilmihii wax la baraayey iyo macallimiintii. Saddexdaa waa inay isku xirnaadaan. Inteenna kale waan tegaynaa, inteenna kale meesha Qur-aanka lagu maamuusayaan imaanay un ilmaha inaan u duceyno, laakiin saddexdaa haddaynan isla soconin waxbarasho meeshaa kama soo baxayso. Saddexdaa waa inay isla socdaan. Midda la rabo waxaa weeye cunugaaga meeshuu joogo, kabta uu marayo, macallimiinta say isku yihiin. Waxaa jiraan hadda ilmo dugsigaa loo dirayaa, taxfiidkaa loo dirayaa, ma imaanayo. Hadhow duhurkii buu tegayaa, waan soo akhristuu iska dhahayaa. Macallinkii lalama xiriiraayo macallinkii. Marka dhib waayo, waa arrin khatar ah. Waa arrintaa in aad loola socdo oo ilmihii lagu kontaroolo Qur'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala. Midna dadka dadweynaha iska ilaaliyo, cunugan muxuu Qur-aanku u dhammayn layahay hadhihin. Iskuulka meeqaa sanoo lagu jiraa? 8 sana waa primary wey, 4 sana haddana secondary baa laleeyahay, jaamacad baa sii jirtaa. Laakiin Qur-aankii waxaa lagu leeyahay macallinkii meeqaa Qur-aanku dhammayni? 2 sana sidee wey yaa lagu leeyahay. Arrintaas sax maaha, walaalayaal. Qur-aanka 23 sanuu degaayay, wax fudud ma aha. Hadda meeshan aan joogno runtii ilmahan aan dhegaysanayay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Markay hadda ay Qur-aanka akhrinaayeen ama culuumtii la soo bandhigay, ani hoostaan ooga ducaynayay, il inay ku dhacdaan ka cabsanayay. Macnaha ilmihii way yaryar yihiin, maca daalika qaabkay wax u wadaan. Wiilka hadda runtii khudbada akhrinaayay yeeridiisa iyo ismalo qaabku u hadlay, kii tafsiirka akhrinaayey.
Qaabku u hadlay gabdhihii Qur'aan meel aan gaarin, waa ka macallinkii, macallin Qur'aankii meel aan gaarin liskaga soo bixinayo. Adi hadda haddaan ku idhaahdo gabadha, gabdhaha yaryaraa ee Qur'aanka akhrinaayeen, adigaa dhashee kaal Qur'aan meel ka soo baxayo akhri haddii lagu dhaho, ma akhrin kartaa? Ma akhrin kartid. Macnaha qaab ay u akhrinaayeen baa la baray, juhdi zaa'id baa lagu bixiyey. Marka waxaa la arkaa adiga in bisha markay dhammaato wixii yaraa inuu macallinka ku rafaado yaa la arkaa, oo hooyadaa kac ka soo qaad, ilaan aabba loomaba dirabo, aabba asaga baddaa kuma jiro, iskuul iyo meelo kaluu jiraa. Hooyadii kac ka soo qaad, waxaa la arkaa inay tiro hooyadii, maxaa macallin muxuu igu ogyahay bish ilaa ay 10 gaadho ani ay qayliso. Eeg, waxaa maamaa waxay tiray, macallino, waxaa tiraa ilmaha macallimiinta u sheegay khamiis iyo jimcaha hataa ha dhigaano. Maxay waan ku rafaadnay? Maxay lagu rafaad? Waa khamiis iyo jimca way yaa dhib noqotay. Bal cunuga bil dhan la dhex taagan yahay ka warrama, walaalayaal, oo la reebayo, inta ka reeb, inta ka celi, inta ka celi, maxaad u malaynaysaa? Macallimiinta xaqiiqatan waxaan dhahay haddii la baaro xanuun baa lagu sheegi. Maxaa ilmiha inta yare ay nala joogaan baa annaga int wax jebi, inta ka or, war soo celi, int ka reeb yaan ku rafaadnay. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, idinkoo aad u fiican oo dad muslimiin ah oo diinta Ilaahay jecel, nuurkan yuu idinka demin, nuurkan yuu demin. Macallimiintu wax yaraaye dhusuq, wax yaraaye iska siiya. Macallinka hadduu reer leeyahay, reerkiina u joogo, asagana meeshan fadhiyo, suurtagal ma aha, ma soconayso. Maan dowlad aan dhahayno macallimiintii bay naga qaadeenna ma hayno. Iskuullada hadda bilaash baa laga dhigay, macallimiintii baa ayaa dowladda wax siisaa, laakiin maanta Qur'aanka Ilaahay ma hayno. Kafana hadduu yahay, ku kale hadduu yahay, ku kale hadduu yahay, ma hayno, ma hayno. Kafanahaasaa iska shaqaysanaya, kii kalaasaa shaqaysanaya. Maanta dugsiyaalkii Ilaahay Qur'aanka lagu dhigaayo macallimiinta dhiga haddii la dhihi lahaa bes bay noo ahaan lahayd, laakiin lama hayo. Intaa waa intaa. Midda kale, ilmahan way yaryar yihiin, waa in lagu reebo Qur'aanka. Mid marka dhibaatana haysataa jirta, walaalayaal. Dhibaatadana haysato waxaa weeye, aabbihii ma weydinayo cunugii meeshuu joogo oo Qur'aanka akhri ma dhahayo. Hooyadii Qur'aanka ma taqaano inta badan. Hooyadii waxaa la arkaa inay Qur'aanka aqoonin, ay ka saynin, waa dhib waaye. Cunugii marka dhexda inuu ka baxaa la arkaa. Hal baan marka rabaa inaan sheego. Horta waalidiinow, dadaala xaggii dugsigii qalbiga ku haya. Maxaa sharaf badan waxaa weeyaan maalintaas inaadan dab shidanin oo macallinka dab aad u shido, wax ka qiimo badan ma laha. Macallimiinta waxaan dhihi lahaa, jazaakum Allahu khayr. Ilmo yaryar baa lidiin keenay, cadaalad u sameeya. Waxba hataa shilimaan noola diiday intaad tirahdaan ilmihii ha bixinina, iska dhiga. Ilaahay baa joogaa, Ilaahay baa joogaa subxaana wa tacaala. Ilmihii naftooda edbintooda yareeya. Ilmaha hadda ani meel aan maalin dhaweyto tage, ilmo aad baa loo garaacay, sax ma aha. Ilmaha edbintooda adoonan dhag ka siinin buu inuu cunuga kaa cabsoon. Macnaha ilmihii naftooda ha loo turo, oo ilmihii hadduu gow gow laga siiyo way damaqaayeen ilmihii. Maalin dhaweyto waxaa dhacday, cunug baa xanuunsaday, habeen dhan sasaay, labadii waalid ku rafaadeen. Cunuga wuxuu yidhi waagi markuu baryo xoogaa buu reystay, wuxuu yidhi ilaa wa ilaa ma joog kari, leen macallinku aad ooga cabsanaya. Marka gaari bay wax bay adi way direen, hooyadii aabbihii baa ka daba kaceen bal inuu gaaray taxfiidkii in kale. Cunugii macallinkii markuu uu arkay wuxuu yidhi, maxaa ku maqneed? Xanuunkiisii muu fiirinin, qaabkii muu dilaasaynin, ul buu ku bilaabay. Cunugii ul baa ku dhacday, wuu dakre, dhiig baa shabow ka soo dhexe. Cunuga xaloo dhanna wuu damaqay. Hooyadii aabbihii oo daba socdaan baa meesh galeen, ay rabaan inay u sheegaan macallimiinta, wiilkan xalayta wuu xanuunsaday, wuu damaqay, ogaada in la dhaho. Cunugii oo dilan yaa loo tagay. Arrintaas sax ma aha, macallimiintaas sax ma aha arrintaa ayada. Ila cunugan waa walaalkiis waaye, waa cunug uu macallin u yaho, inuu aad u soo dhoweeyo oo cunuga naftii baaro maskaxdiisa, maxaa cunugan see wax ka eh, muxuu hataa wax la xifdin layahay, yaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay macallimiinta mas'uuliyaddooda ha ka soo baxaan. Qur'aanka ku celceli, ku celceli, si fiican markaa u xifdisiiso, cidda ku soo xifdi dheh. Waxaan waalidiinta farayaa oo ragga ay ka koow yihiin, dumarkoo aad u barakaysan oo qiimo badan ay ka koow yihiin.
Wixii yaraay rusuumkii yaan lagu dhibin macallimiintii, ha la siiyo. Tan kale waxaa waaye, hataa Nabiga sala Allahu calayh wasalam, carruurta kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Cunug kasta waxaa lagu dhalaa cala alfitra, cala altawxiid. Hataa gaalada ilmahood waa muslim. Maa cunugan yar fitraa lagu dhalayaa, laakiin yaa bedelayaa oo hallaynaya? Waxaa hallaynayaa labadii waalid ay dhaleen. Masalada aad ha loo qaato. Maalan wiilka aabbihii hadduu qaad cuno, uu sagaar cabbo, cunuga ilaa si aabbahaas raadkiisu qaada. Mana dhihi karo, "Waryaa, waxaan ani aan samayni ma samayn kartid," ma dhihi karo. Hooyada hadday xijaabka xagga iska dhigto, ay xijaab qaadanaynin, ay yarqaab daran u socoto, gabadheedii saasay noqon. Inan aabeed kama dheeraa la dhahaa. Mana dhihi karto, "Ani xijaab la'aan baan ahaanaya, adi xijaab gabadhayga qaado," ma dhihi kartid, ma jirto. Gabadha aday raadkaa qaadi. Marka Nabiga markuu leeyahay cunug kasta waxaa lagu dhalay fitra saliima cala diin, cala tawxiid, laakiin Nabigu muxuu dhahay alayh salaam? Labada waalid baa kharibayaan guriga ilmaha. Marka gurigay ku hallaabaayeen midiga guntada. Marka ilmahan carruurta waxaa aad u hallaynayaa waxyaalahan qalabkan oo muxuu ahay, telefoonada iyo guryahan wiifada, bahalkan dheer ee la dhexgeliyey, luqunta dheer la geliyey. Waxaa hallaynaya ilmaha oo qarribay waa kuwa wey oo runtii macsiyo miiran ilmaha fiirinaya. Ilmaha way qalbigooda madoobaaday. Hadda waxaad arki islaanta cunug baa oyni soo maaha, waxay u soo bixin telefoon, balaayo u soo bixin, hoo cunugiisu indhuhu ku fiirin maanta oo dhan bes wuu ku ciyaaraya, balaayo cunuga arkaya, balaayo arkaya. Hataa culimmada hadda waxay leeyihiin caafimaadka maskaxda uma roono cunuga soo indhaha, hataa indhaha lama libiqsado. Bal kombyuutar bahalan fiiriya, bal khadka markaad gasho ma libiqsanaysid, indhaha ku taagi, wax baa ku soo mari, wax jinni baa ku mari, wax kalaa ku mari, dhag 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 dhag, diinba maba arkaysid quman. Marka cunuga maskaxdiisa markii dambe waxaa la arkaa inuu qarrimo. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan leeyahay walaalayaal, ilmihii cidda yayna ku fasahaadin. Waxaa ka reeba qalabkan jinni ee gaalada ay soo shubeen, ka daaya. Wax qaqaawan baa meesha ku jira, ka daaya. Fasaad badan baa ku jira, ka daaya. Ilmihii ka reeba, macallimiinta la socda, idinka is ilaaliya. Macallinka wuxuu u jecel yahay islaanta marka ay waxoogaa u soo qariso, macallin baa hadda sheegaaye, ay hoosta waxayso ay siiso cunugi ay dhashuu ku bilaabay Qur-aanka, xaggiisa u socon, horyaa Faaduma, Zamzam, Heblaay yuu ku bilaabay, Cabdullaahi waa gabadha xagga u jiidmi, kii kale aan waxba u keenaynin saa inuu aad u fiirinin baa la arkay. Markaan saa lay macnaha bani aadamkaa saa ah oo qalbiga. Marka macallimiintana la socdo walaalayaal. Runtii meeshan waxaan aragnaa aad iyo aad juhdi dheer in la bixiyey. Adi cunugaa waxaad u keentay Qur-aan keliya in la baro, ilmahanna culumta oo dhan baa yaa la baraya, culumta oo dhan yaa la barayaa, ilaa la gaaray cunug meel uu gaaray inuu akhriyoba. Marka waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Macallinkana daay Sancaani wuxuu lahaa, hadda wuxuu lahaa sheekhana macallin, laakiin mudiir dhan buuba noo ahaaba oo weliba aad noogu. Marka waxaa jirtay in aad walaalayaal oo runtii aad inay loo dadaalo loo rabaa macallimiinta. Marka haddii mar walba wax loo keeno, waxaan dhihi lahaa marka way sii dadaal lahaayeen. Jazaakum Allahu khayr, aad ha loo dadaalo. Macallimiintana waad mahadsantihiin, waan u ducaynaynaa. Ilmahan baabad hasiinbo, ilmahan nidaamkan fiir. Ilmahan hadda guriga markay joogaan nidaamkan ma qabaano, babababa qayli wey, laakiin hadda macallimiinta ka cabsanayaan nidaam waay. Marka aad baad u mahadsantihiin. Koofiyad baaba loo gelgeliye oo maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Gabadha iyo wiilal, gabdhahan markay maasha Allah ay gaaraan meel Qur-aanka ay xifdinayeen. Waayihii hore haweenka lama beri jirin Qur-aanka, ma yaqaanin. Waa sida sheekha sheegay, waa runtiis, ma yaqaanin. Saa daraaddeed baa la arkay gabdhaha hadda meesha fadhiyaan inay Qur-aankaba aqooninba. Haddana isgaarto un ay to oo gabadheed soo raacdo, wax la barato, wax bartaan idin dhihi lahaa. Marka aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.